Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo course inoo socday PHP. Cashirka wuxuu noqon doonaa cashirka afraad. Waxaan ku eegi doonaa syntaxka ama qaabka ay luuqadan u qormayso ama isugu xigayso ayaynu ku eegi doonaa haddii aan lidmo. The PHP script is executed on the server. PHP koodhkeedu wuxuu ka kacayaa xagga serverka, and the plain HTML result in set back to the browser. Qoraal kooban ama text caadi ah ayaana ka muuqan doona maxay browserkaaga. Yani koodhka markaad qortid ee aad save garisid ee aad kicisid browserkaaga, qoraal baa kasoo bixi doona. Basic PHP syntax haddaynu eegno, waxyaabaha asaasiga ah ama syntaxka luuqadan ay u qormayso qaab ahaan, waxaa la PHP script can be placed anywhere in the documents. Halkaa u fiirso, scriptiga ama codeka PHP ga waxaad place garan kartaa oo dhigi kartaa anywhere, meel kasta oo kamid ah documentigaaga. Documenti waxaa loo jeedaa meeshii aan wax ku qoraynay, documenti ku qoraynay, sida notepadkii ama Notepad plus pluskii ama Sublimekii, wixii lamid ah. Meeshii aad doonta ayaad ku qori kartaa codeka PHP ga. PHP script, codeka PHP ga start wuxuu ka bilaabanayaa waxa loogu yaqaano intan ayuu ka bilaabanayaa, oo ah angle bracket question mark PHP, ama calaamadan ka yarta aynu naqaano calaamad su-aal iyo PHP. Intaas wuu ku furmayaa, waa start and ends. Wuxuuna ku dhammaan doonaa maxay? Calaamad su-aal iyo less greater than. Tan waxay ahayd less than ayayd, ka yar ayahayd, tanna ka weyn weeye. Marka PHP guna sidiisaba waxaan leenahay wuxuu ka bilaabanayaa intan, wuxuuna ku dhammaanayaa intan. Dabeedna halkan waxaan ku qori doonaa dhexda ah hadba wixii code ama wixii shaqee dhacaya. Waa inagii hore HTML ka usoo dhignay tag meeluu ka furmayey iyo meeluu ka xidhmi jiray. Tanna waa tii oo kale. Marka ardayga HTML ka yaqaanay tan wax dhiba kala kulmaayo. PHP sidan oo kale marka xaaladdu noqon doonta waa kan iyadoo la furay. Halkan markaa slash slash PHP code gawsiya, halkan ayuu dhacayaa codeka PHP ga, halkan ay gelinaysaa, intana marka waad ku xidhaysaa. Marka this is codeka PHP ga ah, intaasa lagu garanaya, intan oo ka bilaabanaya, intan oo ku xidhmaya. The default file extension for PHP files is .php. Marka defaultiga shayga PHP ga marka la save garaynayo .php ayaa la oranaya, halkii la oran jiray .html kii hore. Kan waxaa la .php ayaa la oranayaa. Fadlan cashirkii saddexaad si wacan ugu noqo, oo cashir aad u dheer ahaa, mawduuc fara badan aan ku sharaxay, practical aan kugu tusay, soo tijaab insha Allah. A PHP file normally contains HTML tags. Faylasha PHP ga sida caadiga ah waxaa ku jira tag HTML oo caadi ah and some PHP scripting codes. Aniga hore usoo dhigay. Markaa faylasha PHP ga ama filekan kacaya inta badan HTML caadiya, code HTML ah, code CSS ah, code PHP ah, code Java, intaba inta lagu shubo ayaa hal mar la kicin karayaa. Below we have an example. Xagga hoose waxaa yaala tusaale of simple PHP file, file yaro PHP oo fudud, with PHP script that use, kaasoo isticmaali doono built in PHP function, function built in ah. Built in hore ayaan buugaagta hore ugu soo dhigay, waa wax ku dhisan ayaa waxaa leedahaa PHP built in functions ayaa leedahay, built in functions ayaa leedahay. Marka tusaale ahaan, marka haddaan hadda tusaale ku siiyo echo oo kale, echo to output text. Marka functionkan hadda leedahay echo waa function samaysan oo built in oo dhisan, sidiisa ayaan u isticmaalaya, uga faaidaysanaya. Marka output text, marka hadhowto banaanka ayuu soo saaraya. Muxuu soo saarayaa? Hello world ayuu banaanka keenaya on a web page, website-kaaga. Try markaa intan ay tijaabi tijaabayaan kuleeyahay ardayo. Marka intan maxaa ku cusub? Doctype HTML, HTML body, h1, h1 t oo la xidhay. Tan waa tag la furay, kan waa tag la xidhay, kana waa contentigii ama contextigii hore ayaan usoo dhigay. Code ku cusub marka waa kan. Intan waa PHP la furay, intana waa la xidhay. Marka maxaa la qoray? Echo hello world. Marka echo hello world, hadhow banaanka browserkaaga waxaa kasoo baxaya maxay? Hello world keliya ayaa muuqan doonta oo imaan doonta. Haddaan xabadana aan ituso itaabsi kaaga dhigo, anoo cashirka saddexaad si fiican kusoo tusay sida loo kiciyo koodhka, laakiin tanna aan kutuso, aan kicino si kuwa dambe adiga aan kugu diro haddii aan laidmo. Ila soco. Markaan kicinayo, start screenka taabanaya, waxaan search garaysanayaa si kastoo XAMPPkii ama XAMPPkii. XAMPPka markaan soo helo, dabcan hore ayaan usoo dhigay, waxaan taabanayaa markaa start si aan u daaro. Kana waxaa la start, waa ii daaran yahay isaguna. Hoos ayaan markaa iska dhigayaa. Dabeedna waxaan soo bixinaya kuwa aan isticmaali jiray, Notepad plus plus kan oo kale tusaale ahaan. Markaan kan soo qaato, aan iska taabto Control N oo ah yani meel cusub. Dabeedna codekan ayaan markaa har saarayaa. Waan soo right click ayaan leeyahay, waxaan leenahay copy, soo copy garaysanaynaa. Dabeedna waxaan kicinayaa Notepad plus pluskaygii. Halkan ayaan ku shubaynaa codekaan wadanay. Dabcan marka wax yar baan kala yar dedejinayaa si uu markaa isu qurxiyo oo wixii u noqdo waxaad fahmi karaysid. Waa kaas, u fiirso.
Bodygii oo isna aan xidhay waa kan, HTML kiisna waa kaas. Marka u fiirso halkan, marka waxa weye halkan PHP ga ayaa isfuray, PHP halkaas ku xidhmay. Koodhka u horeeya tijaabina waa echo. Echo waxaan leeyahay waa function built in, function iska dhisan weeye. Wuxuu qabanayana wax kale ma waa soo bandhig weye. Dib baan ka sharxi doonaa haddii laydmo. Hello world keliya ayuu soo bandhigi doonaa. Haddana hello world kaan bedelo, waxaan doona kan waxaan leenahay si kas waxaa soo bandhigtaa Sahal Software International University. Intaas ayaan leeyahay banaanka i keen. Dabeedna waxaan leenahay file ama save ayaan halka ka dhufanayaa. Xagee dhigaa buu leeyahay. Waxaan leeyahay waxaad waxay dhigtaa computerka meesha XAMPP yaalla, adaa garanaya. Qofba computerka meel buu ugu dumay. Aniga backup tugan ayuu ii yaallaa dabcan. Where XAMPP waa kan, HTTP docs ayaan sii gelayaa. Halkan file ayaan samaysanaa casharadeeni hore aan loo baxnay SIU. Kan ayaan ku shubay cashirka saddexaad ayaan marayay. Waxaan leeyahay cashirkii afraad iga dhig, lesson 4 dot waxaan leenahay PHP tusaale ahaan. Marka fileka magacaa doonta ay isan karaysaa, laakiin dot PHP iska ilaawin. Dabeedna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Markaan tijaabinayo waxaan aan save gareeyay si u shaqeynayaan. Marka browserkayga ayaan soo kicinaya, waxaan tegayaa Google Chrome-ka xagga hoose yaala task barkayga. Markaan soo kiciyo kadibna halkaas waxaan ku qorayaa maxay? Local host folderkii wixii yaalla SIU ayuu ahaa aniga. Marka eight eight kan hore aan ugu sharaxa cashirka MySQL-ka, haddii aad la socoto waxaan filaya inaad fahmaysa, haddii kalena fadlan casharadii hore ku noqo. Dabeedna slash ayaan sii oranayaa. Dabeedna folder pageka hadda aan samaystay wuxuu ahaa cashar number 4 ayay raacsanaa .php. Waxa soo baxa markaan aragno marka my first page, Sahal Software International University. Koodhka marka Sahal Software textga soo bandhigaya wuxuu noqonayaa PHP. Kana waa code HTML oo caadiya weeye. Haddaan Notepad plus plus kani furanana, dabcan sidaas ay ku qoran. Waa kan HTML caadi ayuu iska ahaa, kana waa PHP. Marka functionkan echo muxuu ii qabtay? Wuxuu ii qabtay qoraalkii halkan aan geliyey inuu iisoo bandhigo, browserka yimaado ayuu ii qabtay. Waxaan filayaa markaa itusoo itaabsiinan kaas aan kaaga dhigay ardayo. Commenti haddaan egno PHP commentiga isaga laftiisa, maadaama aan ogahay ardayda hadda PHP ga daawanaysa inay arday website ku xidhan, isla markaana koorsooyinka hore soo bartay, comment faalla igama baahna, waa faallo. Wax kalena waxaa loo isticmaalaa browserkaaga inuusan soo bandhigin commentiga, laakiin in adiga mustaqbalka uu ka caawiyo code commentiga aad raacsid oo uu hadhow wuxuu yahay uu kuu sheego, ama adiga ama cidda kale kula shaqeynaysa ayuu kaa caawinayaa. A comment in a PHP code is a line that are not read executed as a part of the program. Commentiga PHP ga aan isticmaali doono waa line caadi ah ama line weeye that's not read, kaasoon la akhriyen, executed ama aan la kicinaynba, as a part of the program, barnaamijkan shaqaynayana aad samaystayna aan ka mid noqon doono marka la kiciyo. Its only purpose, waa ujeedada kale loo samaysta waxa is to be read by someone who is looking at the code, kaliya inuu u faa'iideeyo qofka codeka akhriyaya waxa uu qabanaya gudaha inuu tuso wey, laakiin browserka banaanka lama arkay saan hore u soo sharaxnaya. Comments can be used, waxaa loo isticmaala, let other understand what you are doing, si dadka kale barnaamijka kugula shaqeynaya ama programmiska wax kula sameynaya ay u fahmaan codekan waxa uu qabanayo, ama remind yourself, adiga nafsadaada inuu ku fahansiiyo, of what you did, waxaad beri hore qabatay inuu ka caawiyo. Isagana trygiisu several ways, qaab kala duwan ayuu commentiga PHP ugu caawiyaa. Trygiisna waa kan. Marka commenti, marka PHP la rabo comment la isticmaalo, slash slash, dabeedna commentigaaga ayaad markaa qoraysaa. This is a single line. Hadduu line hal line yahay commentigaagu intaa kugu filan, ama hash tan inaad qortid intana waa qaadan karta, waa isku mid. Haddii commentigaagu faalo dheer ay tahayna, calaamadan forward slash, calaamadan ku dhufashada kuwa ayaad qoraysaa, commentiga laymanka badnaa ayaad qoraysaa, dabeedna commentiga ayaad markaa iska xidhaysaa. Haddii kale waxaad kale isticmaali kartaa, you can also use comments sidan oo kale waad oran kartaa, for example, x hala mid noqoto 5 oo code caadi ah, calaamada hash, waa kan commentiga. Markaa ka waa comment, this is a comments. Waxaan filaya markaa inaad comment fahantay. Hal xabo kamid haddaan tijaabiyo tan oo kale, slash slash taas keliya ku darayna codkeygni. Dabeedna waxaan leenahay tusaale ahaan halkan oo kale ayaan imaanaya, waxaan leeyahay slash slash, waxaan leeyahay echo baan ku qorayaa. Echo waxay qabanaysaa inay soo bandhigto qoraalkan qortay, inay soo bandhigto qoraalkan. Intaa baan ku qorto. Dabeedna markaan hadda start ku save garayso, haddaan browserka refresh idhaahno, echo waxay soo bandhigaysaa ma keeni doono. Waayo, sababta maxay? Website-ka wax noqonayaa refresh haddaan idhahdo ma soo baxayo. Sababta waa maxay? Wuxuu soo bixi waayey the comment ayaan ka dhigtay. Waan ugu talagalay inuu koodhka ii sharxo keliya ayaan ugu talagalay, wax kale iima qabanin. Marka commentiga wuxuu kaa caawinaya markaa ardayga koodharka kugu cusub ama aadan garanayn inaad markaa ku calaamadsatid, si berri kamaan haddii website-kaaga ama database-kaaga uu aad buu yahay, koodhka wuxuu qabanaya aad garan weydid, si commentiga kuu caawiyo. Kaasna marka intaas ayaan kaga baxayaa. Casharkan afraadna waxaan filayaa inuu intaa igaga dhan yahay. Intaan markaa casharkan ka ku kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa in ardayda Aad share u taabatid si arday badan fara badan u gaadho, comment aad ka bixisid, isla markaana aad like saartid meelaha cashirka hadda aad ka daawanaysid. Intaan xisadan ku xigta kulmi doono, aniga team waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.